Gunners, war haddaa Arsenal taageerin, siyaasad iyo meelaha kale iska aad. Isbuucan ayagay magaalka u shidan tahay. Chelsea see dareemooyin? Chelsea see dareemoosiin? Madaxa xanuuno Chelsea. Warku waa maxaa xilligan soo kiciyey? See wax u jiraan? Ma lagu dhihi kara miya Arsenal Tottenham inta la qabtay cashar loo dhigay? Macnaha Van de Ven iyo Hebelo Romero iyo waali ma ahan, waalidinka waalan yahay. Dhac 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 dhac, afar goola Ciise habeenkiisi, maalintiisi, kulankiisi, hat-trick-gaa la kubaddii waa la qaatay, hogaankii waa lasii dheeraysay. Chelsea isku tashtaa la dhooya soo socda. Porto Barcelona aada, anagana Bayern Munich aadana, kadibna iskan keena Arsenal dhowsa xisaabtaas. Macnaha ani ma aha Arsenal saas idin dhowsa, macnaha ani ma ahan ay dhihina ma soo wareegtay macnaha ya Arsenal caawa waa raaxaysteen. Warye, ani waa idin sheegay, habeenada qaar markii hal naadi loo wada fadhiista idin dhaha naadigaas ayadoo wacdaleysa arkaysin gambarka mamaruu toosaa goorme waa mataqaanaa? City markay ciyaareyso, Liverpool ciyaareyso, Arsenal ay ciyaareyso, Chelsea ay hal maalin wada ciyaarayaan oo kale, tan koowaad dii lagu soo dhigo, tan labaad lagu dhigo, labada kale waa lagu dhigi karaa. Laakiin in hal habeen saddex lagu soo dhigo caawa camal, Arsenal kaligeed dheelayso, dhalada meel kale aysan jirin, kaligeed ciyaareysaa, madaxa furan be. Ciise 41 daqiiqo, Ciise 46 daqiiqo, Ciise 76 daqiiqo. Wabilaahi towfiiq. Trossard bilaab goolka qaybta hore. Marka Arsenal waxay taagan yihiin, anaga horyaalkan Premier League haddaan qaadi weyno, forever ma qaadeenabo. Waa wata idin dhahay darad. Arsenal sanado badan laydinma aminin idin dhahay. Fiiriya, la idinma aminin, dadka taageerayaashiina masa idin aaminsanaayeen. Saas ay tahay waa raaxaysteen. Hadda sanadkan Gallagherow, Rooneyyow, Henryow waxay taagan yihiin, sanadkan hadday Arsenal qaadi weyso horyaalkan, forever ma qaadayso. Ha dadkii xitaa war Ronaldo dhow Arsenal sanadkan horyaalka ka sugayaane. Maxaa idinka qaldan idinka? Cristiano wuxuu taagan yahay, Arsenal sanadkan waxaan ka sugaaba aniga waa horyaal. Adiga marka xagee la adihiin? City waa jiifta, Liverpool waa jiifta, Chelsea soo kacaysa miya? Afrikayaasha soo kacayaan, macnaha madhukuwayaasha, atoorayaasha soo kacayaan. Ha ma Chelsea hadda horyaal idin ku xisaabtamayso adigoo 3 sano, 4 sano Liverpool usoo dhexeeyay Man City, waaba ceebe. Marka Arsenal caawa waa raaxaysteen. War caawa meel laga taabto ma jirto cidan. Dhaawaca loogu kala maqan yahay, hebelo waa maqan waxaas. Laakiin Tottenham tan maxay tahay? Laakiin see City intuu kusoo garaacday goolna usoo diiday oo United 2-2 la soo gashay, waaba yaabay. Waraan naadi ciday ka adag tahay Tottenham ta caawa aan arkay oo ciyaarta la bilaabay ilaa laga dhamay oo lagu haystay, laiska weeraraya, laiskaga raaxaysanaya, loo kala baxay, baas ha dhihin, goolal ha dhihin. Arsenal wallah rageedii noqdeen caawa. Mana loo fadhiya haa, waa inaa ciyaarta ku raaxaysanaya dhihin. Kabar dhash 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 lasoo galay kambiyo hore. Markaan arkay Arsenal dardarka ay kusoo gashay, Declan Rice alaabuu cunaa Ciise marat fag Van de Ven iyagoo saa u tagtaagan korkiina ka waramaa dhulkaa sugoo siine jaglilisiino Rice khasaariyebo waa baashaa meelay u socotaan dhacaw. War niman soo jeestay oo soo tabaabushaystay, kusoo talagalay inay soo badiyaan waay caawa adi. Ha dheeldheel meeshaan looguma imaan caawa. Arsenal meeshaan waxay u timid inay badiso. Hogaana qabaysiin Allah, lix dhibcood City aa lagu dhegay, Liverpool iska mid eh, Chelsea aa idinku soo xamaalo rabto. Hadda Chelsea in loo kala baxaya ma umalaynaaba. Arsenalshan sanadka Arsenal la celi karo uma eka. Nimankan qaab ciyaareedka ay ku ciyaarayaan iyo weerarkooda zaa'idka eh, dardartay ku socdaan. Nimanka hal naadi ay ka baqaan, Liverpool iyo waxa waaye City. City waa la xifaaltamaya, Liverpool ay ka baqaan Arsenal. Arteta waxyaabaha hadda lagu haysta siiska waxay ahayd kulanka Liverpool way aad difaac u gashaan leeyahay, macnaha intaas lagu canaanina. Man City soo ciyaara waa arkaysa, Man City caadi u weeraraya be bababababo iskaga socday Man City. Laakiin kulanka Liverpool aad loo eedeeyay, way aad difaac u gashaan, macnaha Liverpool aad ku soo aado. Liverpool shan hadda la arkaya waay Anfield ay aheeday oo kule Anfield kan Nottingham Forest Man United ku badinooyin waa mas Anfield ma jirta meeshan galab caadka caadi uu noqday. Kulankaas dadka dhan ciil qabta waa Arsenal. Maxay tahay la baqdi laguguma ogeyna? Maxay tahay sheekada bilowda la gadaal gadaal istaagan? Marka Arsenal waa hujuum, way kusoo weeraray maanta dhan, goolkaaga lagu kor khafiifa. Sheekada Liverpool horyaalka ay ku qaadaysa waa 2 sano indha adayga ay ku socotay, raacashada handadaada oo aa lagu soo gelinaa. Tottenham waxaa isdhahaya hadee maanta indhaha faraha ka geli karto Arsenal arag. Tottenham ayadaaba laba meel isku sheegi weysa. Ay Tottenhamtii aaba la waayay, lasoo galay ciyaarta ilaa laga had qaybta dambe wii babi taageerayaashan anoo adduunka waxaa ugu necbataa gool markii saddex gool ama lagugu leeyahay, taageerayaasha kasii xanaajinayaan, kubaddii la baasa waa lagu horinaa. Marka Arsenal caawa waa raaxaysteen. Ciise hat-trick-giis ugu horreeyay Arsenal ku tuurtay. Fiiri, ninkan Premier League nin fahansan waayo, nin banaanka imaaday ma ahan. Premier League ka xamaashay, Premier League lee la keenay, isla Premier League yuu joogaa, naadi weyn uu yimid.
Oo tartamayso, tartan diyaar u ah, diishaha qabso, xamaalaha lahniyo. Xitaa hadda fiiri, hadda ninkan booska Odegaard lagu hayaa, garab garab ahaana loo keenay, garabna hadda lama dheelsiiyo, booska Odegaard la dheelsiinaya. Odegaard duu soo laabtana garabaa lagu geenaya, bis waay, shaqadiisu gudanaya, galab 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 asoo dhahay kusoo galgalaa. Ha, waxaas looma sheegaya, garab shaqadiisa waay. Diyeeshaha Arsenal meel cidla iska yaalabo, yaahabo ninkan meeshaan keenay diyeeshaha dhakab hore ka qabsaa laaday, hat-trick-ga lagu tuuranaya. Odegaard hadduu soo laabto asile diish lagu istaajinaya. Odegaard, Saka iyo Eze laba garab waay. Iyo Karisa dhaawacan, Odegaard dhaawacan, Gabriel dhaawacan, waa raaxaysanaya kuleeyahay Arsenal. Maraa galabta dheer waxaa arkaya shaxda, waxaa ku dhex arkayay Timber iyo laba garab Skelly. Waataan dhahay Arsenal waa lagu kala baxa, Skelly iyo Timber iyo Tottenham ma soconaysaan dhahay, laakiin tacticada iga bedelay, Calafiori oo keenay, dagaal waay, Talyaani waay, ninkaas fajista waay. Marka Arsenal hadda Chelsea ayaa Chelsea waxay taagan tahay nimanka intay ka galnaa, nimankaan saan ku socdaan oo formkan eh meel laga galaa liska rabaa. Chelsea hadda yaaban, Chelsea indhaha u shidan, waxay taagan tahay anaga saan ma u malaynaynin Arsenal. Arsenal waxaa sugayeen Tottenham maanta ugu yaraan budget in la geli doonto oo la celi doono, si hadhow markaa badino hal 1 points ama 2 points u jirsano. Baasha waa sii socotaa leeyihin hadda. City ayaa sanadkan Arsenal hadiibo horyaalka, anigu waxaa qabaa sida falanqayaasha dhan ay isku raaceen, sanadkan sanadkii Arsenal haduusa inuu yahay horta loo badinaa, hadduusan naqan Arsenal horyaal dambe aysan dhihin. Sanadkaas horyaalka markuu bilaawdo ha yimaadaano, afartooda ilaa u dagaalamaano, waa sida caadiga hadda laleeyahay. Macnaha Arsenal sanadkan haddii horyaalkan qaadi weyso, horyaal dambe ma arkayso. Carragher iyo Wayne Rooney iyaan kala mid ahay, Ferdinand iyo ha imaato, top four la u dagaalanto. Kana gool hay idin eh, gool haye kana idin ehbo. Maanta banaankaas wareegaa fiiri hadda seasonkan Arsenal inta gool laga dhaliyey kulamada qaar ma ogiye, badanaa ninkaana qalad kugu leh, asaa baasanaya, asaa dhiibanaya, banaankaasoo wareega. Arsenal waa fiiri kartaa goolasa laga dhaliyo hadda badanaa. Walaa waa qosla markaa sawirka arkay, ninkii caadi u biibaba, dhulka ma joogo, cirkan ma jiro, manaa u dhexeeya. Goolasa laga dhaliyay markaa aragtid, qaladaadka ugu badan goolaha asaa sameeyo. Waxaa keenaya mataqaanaa ninka kalsoonida ka badbadatay. Raya keligiisa waaye, wax la tartamaayo male, wax la xifaaltamaayo male, asa keligiisa meeshaan joogo. Wuxuu isleeyahay meesha waaweynka adaa ka hebo, iska raaxayso. Wax dhibka keenaya marka taas waay. Mahana ninkan oo qof kale oo xidig kale maaragtay keedka u fadhin lahaa saa ma ahaleen. Marka niman yahow, been yaa laisku sheegin. Horta sanadkan adi ma ogtahay, ma la rabo inaa u hadashid le maanta dhan ee maaragtay muxaafadnimo iyo aniga Arsenal taageeraa, aniga Chelsea taageeraa, Arsenal wax ma tarayso, aniga Liverpool taageeraa, Arsenal wax ma naqanayso ma ah. Meesha waxaa la fiirinaa naadigan maxaa laga sugi karaa, maxaa ka imaan karo sanadkaasay u muuqataa, wax ififaala ma laga arki karaa. Arsenal 3 sana soo arkeen, 3 sano aa usoo taagnayn Arsenal oo soo xifaaltamayso, soo dagaalamayso, dhamaadka laga qaadayo, soo dagaalamayso, dhamaadka laga qaadayo. Waa 3 sano usoo taagnaya. Aan hal sana amina idin dhaha, ana wax ma baqaan aqaanbo. Hal sana amina Arsenal waxay ahayd sanad horyaalka bisha labaad Febraayo markay socotay, sideed dhibcood ee Arsenal hogaanka ku hayeen Febraayo. Beenaa sheegaysa way dhihi kartiin hadaa been sheegayo, anaa is ogbo. Febraayo Arsenal sideed dhibcood ee hogaanka ku haysa. Maxaa dhiman? Mars, April, May, horyaalka waa dhamaaday. May 20-kiisa, 15-kiisa gabagabo adi May 20 iyo xitaa gaarsii gabagabo waay. Sideed dhibcood aa hogaanka lagu hayaa. Horyaalkan waxaa ka dhiman toddoba kulan, sideed kulan. Waxaa maqlaa wash waa la garaacay, wash fiiriya. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal meeqa ku haysaa? Sideed dhibcood. See looga qaadaa horyaalka? Waa in afar kulan ama saddex kulan la garaacaa, kulan draw la geliyaa, waa dhamaataa leeyahay. Macnaha imagine, maahan in qaybta dambe dhan horyaalka ay sideed dhibcood ku hayaan oo intaas in laga jara la rabo maahaya. Horyaalkii oo 2 bil 3 bil ka harsan tahay oo kulamada dhanba sideed kulan harsan yihiin ee sideed dhibcood hogaan ku haysaa. War maabaskaa iska dhigatid, xitaa soo taagnaaw. Waa la soo galay, wash waa xasuustaa saddex kulan isku xigtaa la garaacay, waa niijabeen nimankii. One pointskii looga qabtay aa looga qaaday, Master uga qaaday mise Liverpool eed. Marka waxaas Master eed one pointskii aa looga qaaday. Waa kulanka u dambeeyey Master Aston Villa u bixisay, xitaa laba gool loogala hormarayo oo lisdhaha intaa laga saacidi doonaa. War raalli ahaada lalahay, anagoo waxaan shaqadeena waaye. Marka Arsenal sanadkaas aan idin aaminay, waa isdhahay ciddaan sideed dhibcood Horyaalkii 7 kulan 8 kulan dhiman yahay waa qaadayaan isdha. Ana markaas idin aamin, bini aadan ah waa qaldami karaa. Waa isirteen, saa u socoteen, saa sideed dhibcood hogaanka aa ku hayseen xilliga la marayay, wixii isku cabirtay dhacdhac maskaxda ka shaqaysiiyey, wash waa soo saar go-aanka. Macnaha sanadka Arsenal waa dheh, laakiin kaas markii wixii ka dambeeyey muudaa ka galaba Arsenal ee wax lagu tashan kara maaha. Fiiri, Liverpool way socotaa, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Maasta Liverpool waxay ahaayeen sideed dhibcood iyo sagaal dhibcood maba la isla gaarayninbo, laba dhibic, saddex dhibic, afar dhibic, midaa imaanayso, midaa imaanayso bas, ama City aa qaadaysa ama Liverpool aa qaadaysa. Sometimes kulanka finalka la iskula imaanaya, xitaa ciyaarta finalka oo socota labadooda yaa badi doono aa ka dhicaysa. Laakiin adoo sideed dhibcood hogaanka ku qabtay, horyaalka ku haayo, horyaalkan 7 kulan 8 kulan dhiman tahay, 10 kulan wax ka yar dhiman tahay, how imagine kan see lagaa qaado horyaalkaas? Ummaddii marka kaasaa ku taagan. Laakiin hadda Wayne Rooney wuxuu ku leeyahay, anugu sanadkaas ma aaminsanaya Arsenal inay horyaal qaadayso. Heesee camal hadda horyaalkiisa xuuda maba aaminsaneenba, sababtoo ah kulamada aan ku qiimeeyo horyaalka aniga waxaa waaye Maars iyo Abriil le buu qiimeeyaa buu ku leeyahay. Haye, Arsenal sanadkaas ma qiimeen, ma qiimeen. Hadda maxaa rabtaa marka sanadkan? Laakiin wuxuu ku leeyahay Arsenal haddii horyaalkan qaadi weyso, way qaaday ma ku dhahayu leeyahay, laakiin haddii Arsenal sanadkan horyaalkan qaadi weyso, ku leeyahay Rooney, forever ma qaadayso. Waxaa la mid ah Jamie Carragher, waxaa la mid ah Rio Ferdinand, waxaa la mid ah Cristiano Ronaldo. Waxay ku leeyihiin Arsenal, Ronaldo wuxuuba dhahay Arsenal koobka horyaalka ku sugoyaaba ani odaa soo waasta mugtaasi horeysu daraad bixiye ka warna la Arsenal Premier League ma qaaday sanadkan, koob leba ku sugoyaa dhaha Arsenal Premier League leba ka rabaaba macnaha. War Cristiano idin aaminsan sanadkan. Haddii laakiin sanadkan aa wax qaadi weysiin oo xaaladiina sidii ay noqoto oo meeshiina aa kusoo laabatiin oo FC Baranki iyo FC Saqajaannimo iyo FC Beenbeen iyo aa naqatiin, waa ahaateen Arsenal forever ma arki doontiin horyaal. Waaba niijabayaan sanadkan haddii qaadi waayaan xitaa. Macalinka waa niijabaa, xidigihii waa niijabayaan. Hadda seasonkan bilowgiisa Arsenal waxaa la dhahay Arteta iska ceeriye, naadiga wuu dhisay, naadiga way dhisan tahay, falsafadii iyo wixii dhan waa hayaan. Marka hadda kaliya waxay u baahan yihiin macalin koob eh, macalin koob hala keenaa la dhahay. Fuusta noocaasa lagu riixayna markaan macnaha tii hadda looma hirgelin. Arteta yaa loo sii daayay meeshan. Ninkan wuxuu taagan yahay asina ani maskaxan waxaan ka haystaa Guardiola, falsafadu ciyaara ciyaara. Taas waxaa la mid ah position lost, kubadaha maartay oo position lost ah makaa yeelaya hadda Arteta. Guardiola wuu ku dhintaa waxaas. Yani waxaa laga wadaa kubadda maanta dhan looga iska qaadaya iyo makaa yeelaya Guardiola. Looga hal mar qaadu ku leeyahay, hadduu kaa qaldan mar labaad iga qaadin iyo hay kubadda ani ayada imaayse. Arteta qorshiyaha lagu arkaa hadda badan Arsenal loog wiif wiif aajid karba hadda said Saka fiiri, Saka wiif soo siya maanta arag ma arkaysid, ama inuu soo xaroodo cantuuga ama inuu soo galo baasa waa. Marka position lostigaasna waa waxyaabaha footballka ugu muhiimsan. Kubaddan haddii mar aad lumisid waa lumisay. Guardiola ka keenaa leeyahay alaabtaas Arteta xertii waxa waaye Guardiola Vincent Kompany qaabkaas u ciyaara hadda. Alonso, Xabi Alonso waa aragteen hadda xoogo wax yaroo haaya haaya meelahaas ku keenaa leeyahay isaga xitaa. Marka Arsenal ummadda inaa sanadkaa idin aaminsan, haddii sanadkan aa wax qaadi weysiin dadka gacana idinka taagan doonaan, wax walba waa isku dhammaan doonaan. Adinkana dadka beenta ka daaya, Ilaahay ka baqa. Anigu waxaa idin leeyahay sanadkan haddaa qaadi weysiin Arsenal fanskooda horta maba la arkaayo sanadkan. Fanskooda maba la arki doono. Ronaldo idin soo caynaya, anigu hadda idin sheega, intuu idin soo fadhiisto YouTube uu leeyahay, intuu soo fadhiisto uu bab idinka soo dhigaa, kuwan yaa amini jiri, way ceebeeyeen, anayba rikoor iga duuben, waxaan waa duuban yihiin, waa meel laga tiri kara maaha. Hadda ani tiri xitaa wadada haysto dada edit wata, waxaan waa jarjarayaan shaqadooda. Waa Arsenal hambalyo caawa. Anugu Arsenal waaba Arsenaleysanaha, si kale u Arsenaleysanaha caawa. War nimanka waa la celcelinayo, horyaal ma qaadaan saan waay. Chelsea way qaad, Liverpool way qaad, City way qaad, United way qaad, Leicester qaaday xitaa. Maxaa intay laadiin aan looya macnaha ciddii halahaasaa kala go'day. Ayagana FA Cup iska dashtay macnaha inta horyaalka uu ka maqnaa FA Cup dhay camal u raacayeen Arsenal. Heer waxaa la gaaray FA Cup ayaga loogu magac daro. FA Cup-kii dhammaa waxaa loogu magac daro Emirates aluu leeyahay, Emirates Cup iska soo dhici macnaha. FA Cup dhay camal u raaceen. Hunguri hadduu laga dhergaya Arsenal FA Cup hunguri camal ay cuneen. Marka hadda lix dhibcood nadiif ah Chelsea hogaanka waa uga qabteen. Hadda waxaa la leeyahay Arsenal sanadkan Champions League naftirkiisa hadda lugta hadda waxaa la fiirinaya Champions League. Shaqadii Tottenham waa guteen, waxaa dhiman shaqadii Bayern Munich. Champions League dhiman, Bayern Munich isqaba doonaan. Arsenal hal mid lagu ceeli karaa, hadday Bayern Munich Arsenal ka badiso oo Arsenal la garaaco, niyadjabka meesha ay kasoo qaado, waxaa laga yaabaa Chelsea inay imaato haddana loogu sii daro. Mid kalena waa ku sheega haddana.
Hadday Bayern bareejo galaan ama kasoo badiyaan, inay kalsooni soo qaadaan, ay imaadaan ee war Chelsea ogow, Chelsea naadiyaasha saan camal u kacsan Chelsea lee dejiso. Chelsea waa aragteen PSG waxay ku dhigtay. PSG pressing waay, afka hore wax ku dhacdaa, intay ka dhacdaa soo shitaa la naadiyaasha saan oo kale formka ku jiro oo soo socdo, soo socdo, soo socdo. Bayern sugeen inay Chelsea ku kala baxdo, laakiin Bayern wax laga qaban karin. Ha malisanaba bima la sheegaya Champions League Bayern inay celiyaan sugeen Chelsea. Saddex ciyaar lagu kala baxay. Waxsiyeen xoogo Chelsea waxaan shaqadeeda waa hawshan ayadaa taqaan, laakiin Bayern wax laga waa laga qaban waay. Ilaa hadda unbeaten waa horyaalka iyo tartamada idilba, hal kulan draw la geliyay, 18 game ay ciyaartay. Marka Chelsea iyo Arsenal waayahan dambe maqaaradooda draw u badnaan. Kulankaas wuxuu noqday kulanka Liverpool iyo Chelsea oo kale. Laakiin Arsenal weli waxaan leeyahay, fiir, Arsenal hadday horyaal rabto, kulankaas Chelsea waa ku daray xagga as shib aa laga kala dhahaa. Markaas Arsenal oo Chelsea garaacda haddii la arko, shib, Arsenal meel u socotaa laleeyahay. Hadda badada waxay ka dhadhacsan tahay seasonka horyaalka Arsenal inay qaadayso, ay qaadayso. Ronaldo kamid ah oo dhahay waa keenaynaa, laakiin caawa horta waa raaxaysteen. Kulanka ugu muhiimsanaa bilowgana daran. Bilowga haddii wax lagu siiyo, waxaa laga yaabaa inay isugu kaa raacdo bahasha. Ha, laakiin caawa bilow fiican ku bilaabateen, badis fiican qaadateen, saddex dhibcood muhiim ah, goolal muhiim ah, afar gool iyo gool Tottenham meelaa saarteen. Richarlison iska ooya ooyaya gool dhaliyay. Nin Man United gool ka dhaliyay 90 daqiiq oo iska ooyay. Ma dabadaada ku kalsoon tahay markaa ooynaysta adi? In lagu xiraay ma ogtahay? Wax kaa dambe ma ogtahay? Argentine waalana iga dambeeya, Argentina waana waa laga waalan yahay. Marka Tottenham in afar u dhiibtid oo City gool kasoo dhali weysay, kasoo badi weysay, 2-0 City lagu soo garaacay gurigeeda inta loogu imaaday, United 2-2 la soo galay, dhibca ka qaada waayeen, wax weyn waay. Adoo pressure ku saaran yahay maanta lagu wada fadhiyo, dhalada la wada fadhiyo, ummadda dhanba Tottenham ay taagan yihiin, markaas camal maxaa ugu xun? Marka lagaa soo horjeesto markaasaa ugu fiican, cadowgaaga kaa soo horjeedo oo isugu kaa joogo, wada fadhiyo, kii Chelsea taageeraya, kii Man United taageeraya, kii Man City taageeraya, ayagoo wada fadhiyaan, kii Liverpool taageeraya, ayagoo saan eh garaac Tottenham afar u dhiibaa ee kusii dabaaldeg. Arsenal ay sameynayso koley Real Madrid hadda soo geli doonto. Real Madrid caawa ayadana naftirkeeda hogaanka waa laga hayaa, inay badiyaana ugu fiican. Hadday draw galaan xitaa 1 point waxba ma ahan. Barcelona hogaan kaa qabato, City hogaan kaa qabatay camal waa, ayagana ciladaasay leeyihiin nimankan. Marka caawa Madrid ciyaarteedana waa sugi doonaa, laakiin Arsenal caawa magaalka ayadoo u shidan yahay, ilaa beri ayadoo u shidnaana, ilaa isbuuca dambe ayadoo u shidnaana. Champions League waxay ka imaan doona ma sheegin. Chelsea Bayern, Chelsea waxay qabanaya Barcelona, Arsenal Bayern, labadoo soo jajabay ay is arkayaan. Marka wala ani niyo Chelsea niyo lagu tashi karo. War Chelsea gadaal yaa jooga, ma arkaysi miya adig? Steve hor taagan iska dhaaf, gadaal yaa jooga Chelsea adig? Tosin iyo Itosi iyo gadaal wax jooga mana Chelsea adig. Chelsea dhan gadaalka Cucurella ugu roon asaga xitaa qababa iyo fargris iyo waxaas lemaana xoogsato lemaana haad kale isagtaa maayo. Marka koley Gunners hambalyo, next game arki doonaa bal wixii ka imaado. Real Madrid aa sugayna ayadan horyaalka La Liga waraa ka jira xaggaasna.